Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Daada Official. Fadlan hadaa channelka cusub tahay, subscribe saar si aad u noqoto qofka u horeeyay daawada fiidiyoda soo socda. Haddaba daraad waxaan cashar ahaan u bixiyey video ku saabsanaa qaabka loo sameysto PayPal adoo jooga Soomaaliya. So markaa videogaas aan sameynayay, waxaan videogaas cashar ahaan ugu bixiyey waxay ahayd qaabka adigoo computer markaa isticmaalaysa aa u sameysan karto. Videogan wuxuu ku saabsan yahay qaabka adiga oo isticmaalaya taleefankaada qaabka ugu sameysan lahayd. Haddaba daawasho wacan, asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtiin. Sababta ay igu kaliftay inaan videogan soo sameeyaa waxay tahay asxaabta oo videogaas hore daawaday mid ka mid ah ayaa comment wuxuu igu soo qoray: "Ma ku sameysan karaa PayPal accountiga taleefankayga?" Jawaabtu waa haa, waa ku sameysan kartaa. Taleefankaada waa ku sameysan kartaa, iPad haddaa haysatid waa ku sameysan kartaa, tablet haddaa haysatid, any type of smartphone waa ku sameysan kartaa. Marka hadda waxaan bilaabeynaa qaabka loo sameyn lahaa. Marka waxaad aadeysaa markaas browserka adiga markaas aad isticmaaleysid. Aniga browser ahaan waxaan isticmaalayaa Google Chrome. Okay, saa ujeedaan. Okay, saa ujeedaan, PayPalka page-kooda aan qoray. Waan screenka idin soo saari doonaa, weliba qaybtaan soo saari doonaa. Marka PayPalka markaad tagtid, saan ku tusaa. Marka waxaa aadeysaa qaybtan oo sign up kana aadeysaa. Sign up markaa ku dhufatid, sidii kii hore camal uu soo saaraa, ujeedaan, personal account iyo business account. So aniga personal aan rabnaa, mid kora oo hadda tickta ay saaran tahay, next aa dhehaysaa. Markaa next aa dhehdo, waa same process le waay. Haddaa waxaa idinka tusayo computer idinka tusayo, laakiin hadda waxaan idinka tusayaa telefonka. Marka isla sidii uu soo saaraa meeshaan haddaa ujeediin oo maxaa la dhihi jiray, wadanka wuxuu iisoo saarayaa Kenya, sababtoo ah ani Kenyan jooga. Laakiin wadan kasta aad markaas joogtid waa dooran kartaa, even Soomaali Allah ka dhigo, meel kasta aad joogto waa dooran kartaa. So marka waxaan sameyneynaa Kenya, maadaama ana ii dooran tahay, bis waxaan iska dhahaa get start aan ku dhufanaa. Waxaan ku dhufanaa get start aan ku dhufanaa. Get start waan ku dhuftay, asxaabta, wuu load gareynaa, ujeediin, same processkii hore aan marayn inuu soo saaraa. So number aan meeshaan gelinaa oo code uu igu soo diraa hadda. Kadib waxaa ku dhufanaysaa next. Next markaa ku dhufatid, codekan aan sugeynaa intuu kasoo galayo. So asxaabta, processku waa hal. Telefonka markaa isticmaaleysid iyo computer markaa isticmaaleysid waa isku sii process. Maadaama idinka aad codsateen in telefon aan kasoo sameeyo ahaan ayaa ugu soo sameynayaa. So dadkana ha ogaadaan telefonkan in lagu sameysan karo, bahalka kalena waxaa la dhihi jiray computerkan lagu sameysan karo. Nambarku ii soo dhacay hadda. Markaan geliyay nambarka, wuxuu i keenay meeshaan emailka aan gelinayo. Emailka meeshiisa waxaan gelinaa emailkayga. Asxaabta, qaybta ugu koreysa markaa Gmailka magacaada, Gmailkaada markaa gelisid, qaybta labaad magacaada gelinaysaa. Maxaa yeelay hadhow PayPalka markii lacag lagu soo diray waxyaabahaas ku anfacayaan, magacaada oo saxda ayaad isticmaaleysaa. Labadan meel, first namekaada iyo last namekaada markaa gelisid, meesha xigta waxaa gelinaysaa passwordka hadhow Gmailkaana, passwordka hadhow PayPalka aad kusoo geli doonto. PayPalka maadaama lacag iyo waxyaabahaas la geliyo, password waxaa laga rabaa adag oo tight eh inaad samaysatid. Ani hadda tusaale ahaan markaa emailka gelisid, magaca kale, magaca first nameka aad gelisid, last nameka aad gelisid, kadibna passwordka aad gelisid, next markaa dhexdo, taleefanka saa ujeediin halkaanu dadkeena Halkan means accountiga wuu ii furmay, wuu ka easy yahay hataa markii oo, maxaa la dhihi jiray, aan isticmaaleyno computerka iyo marka intaa isticmaaleysid intaa easysan. Marka computerka isticmaaleysid wuxuu dhahaa waxaan link u direynaa Gmailka, saa hadhow linkaas confirmation confirm aa ugu soo dhahid. Inta hadda linki waxa dhan ma noola weydiin. Click markaa kusoo siisa, intaa noola keenay, saa ujeediin. Marka inta markii noola keenay, notificationkan aan fiiriyey, "Make money mobile" aa ku qoran, kan kalena "Shop with confidence" aa ku qoran. Waxyaabahan adiga confirmation emailka oo balkay nagu diri lahaayeen oo caadiga waa kan intuu yaalaa, ujeediin. Haddaan kan click asaga haddaan click ku siiyo, as haddaan click ku siiyo, asxaabey, waa ujeediin, wuxuu dhahaa, as haddaan click ku siiyo, asxaabey, waa ujeediin, wuxuu dhahaa "Confirm linkiga, confirm garee, send linki wax u dir." Okay, saan hadda saa ujeediin, asxaabey, wuu u diray, wuxuu linki u diray emailkayga. So emailkayga inaa aado waaye. Emailkayga aadaa, activate aan ka dhahaa. Okay, check account activate. Okay, passwordka keliya i dhahay. Emailka waa active gareeyay, saa ujeediin hadda. Okay, passwordkaada geliya dhahaa. Passwordkayaan geliyay. Markaa active dhahe, automatic passwordka geliya waxa uu dhahaa. Passwordkaan geliyay, diyaar waay, waa active gareeyay emailka. Hadda ani lacag waa la iisoo diri karaa, anigana lacag dadka u diri karaa. Mobilkiisa waa aragteen, waa ku mahadsantihiin sida macnaha xushmada ay ku dheehan tahay oo codsiga noogu soo dhiibateen. Codsigiina waa idin tixgelinay. Waa kay qaabkaasa mobilkan loogu samaystaa bilaaw ilaa iyo dhammaad. Waa kay videogaas aan uga hadlaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada aa videogan haddaad daawanaysiin. Fadlan haddaa channelka hore subscribe u saarin, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada videoda soo socda. Fadlan ha iloobin inaad comment aad ka bixisid, like-na aad saartid. Waa mahadsantihiin. Bye bye.